Gobolka Tigrayga waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan kooxda TPLF ka oo ka dhan ah dowladda dhexe Ethiopia. TPLF waxa ay tababaro u soo xirtay boqolaal ka tirsan ciidamadooda khaaska, iyagoo munaasabad qalanjibin ah ugu dhigay gobolkaasi Tigrayga. Mas-uuliyiin ka tirsan kooxdaasi Tigrayga iyo saraakiil ciidan oo ka qayb gashay kulankaasi qalanjibinta ayaa kula dardaarmay ciidankan cusub inay heegan u noqdaan difaaca shacabkooda. Waxaa socda abaabule xooggan oo kooxda ay ka wadaan Tigrayga, sidoo kalena waxa ay ku jireen diyaargarow xooggan. TPLF waxa ay gaashaanbureysi la sameysay dowladda Eritrea iyo kooxda Fano, sida ay sheegtay dowladda Ethiopia, waxaana isbahaysigaani cusub ee ay samaysteen ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan gudaha Ethiopia. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia oo qoraal dheer soo u dirtay Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay in Eritrea iyo TPLF ay samaysteen isbahaysi ka dhan ah Addis Ababa, kuwaas oo carqaladeynaya nabadda iyo xasiloonida dalkaasi Ethiopia. Gedion Timothewos oo qoraalkan u diray Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weeraro ka dhacay gobolka Amxaarada ay qayb ka ahaayeen TPLF, sidoo kalena ay soo hindiseen Eritrea. Waxa uu sheegay in iskudaygii ka fashilmay ee ay ku qabsan rabeen magaalada Waldiya ay ka dambeeyeen xoogagga subaysan iyo isbahaysigaasi laga yigleelay gobolkaasi Tigrayga. Inkastoo ay Eritrea iyo TPLF bay iska fogeeyeen eedeymahan uga yimid Ethiopia, haddana khubarada amni ee gobolka ayaa ka digaya in ay soo daadegto dagaal dhex mara labada dal, waa Ethiopia iyo Eritrea. Dowladda Ethiopia waxa ay sidoo kale ku eedeysay kooxdaasi TPLF inay tababaro u xareysay kumanaan ciidankooda, kuwaasoo ay ugu diyaarinayaan inay duulaan ku qaadaan ciidamada militariga Ethiopia. Goorsii horreysay, wasiirka warfaafinta Eritrea oo qoraal soo saaray ayaa iska fogeeyey eedeymaha ka soo yeeray Ethiopia, isagoo sheegay inay ku dabooleyso fashilka ka taagan gudaha dalkeeda. TPLF iyaguna waxa ay sheegeen in eedeymahaani aysan sal iyo raatoona lahayn, Itoobiyana aysan hirgelinin heshiiskii Pretoria, iyagoo ku baaqay in deg deg loo hirgeliyo heshiiskaas. Dhanka kale, iyadoo ciidamadan ay TPLF tababarka u soo xireen, waxaa dhinaca kalena ka goostay boqolaal askar oo iska dhiibay deegaanka Canfarta. Ciidamadan cusub ee ka goostay TPLF waxa ay ku biireen ciidanka jamhadda ka dhanka ah kooxdaasi Tigrayga, kuwaas oo xeryo laga siiyey deegaanka Canfarta, kana soo abaabulayeen weeraro xooggan oo ay ku qaadayeen kooxdaasi TPLF. Ciidamadan cusub ee lagu soo dhoweeyey gobolkaasi Canfarta waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan dowladda Ethiopia, maadaama ay gobolkaasi ka socoto diyaargarow dagaal oo lagu qaadi doono ciidamada militariga Ethiopia. Ciidamadan oo munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay gobolkaasi Canfarta ayaa si toosa ugu biiray jamhadda ka dhanka ah TPLF ee isku diyaarinaysa dagaalka. Xilli TPLF ay u diyaargaroobayso duulaan ka dhan ah dowladda dhexe, ayaa garabka kalena waxaa dowladda dhexe ay wadaa xilli TPLF ay u diyaargaroobayso duulaan kale, dowladda dhexe ayaa ka garab wadaa abaabul isla Tigrayga dhexdooda. Jabhaddan ka goostay TPLF ee lagu diyaarinaya deegaanka Canfarta ayaa marba marka ka dambeysa awooddeedu ay sii kordhaysaa, iyadoo dhalinyarada ku biiraysana ay sii badanayaan, waxaana ay bilihii ugu dambeeyey qorteen boqolaal dhalinyaro marka laga yimaado ciidamada ka soo goosanaya kooxdaasi TPLF. Waxaa jirta dhalinyaro looga gacan haatinayey oo looga gacan haatinayay gobolkaasi Tigrayga.
Waxaana dhallinyaradaasi shaqo la'aanta ay ku haysatay gobolkaasi loo ballanqaadayay in mushaaraad fiican la siinayo haddii ay ku biiraan ciidankaas, taa oo sababtay in dhallinyaro badan oo Tigrayga u dhashay ay soo buuxdhaafiyaan gobolkaasi Canfarta, iskana diiwaangeliyaan jamhaddaasi ka dhanka ah Tigrayga. Waxaana miisaaniyaddooda inta badan bixinaysa dowladda dhexe iyo maamulka Canfarta, sida horey loo sheegay. Jamhaddani dhaqdhaqaaqa bilowday waxaa abaabulaya oo isku dabariday Getachew Reda, madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga, sida ay horey u sheegeen isla maamulkaasi Tigraygu. Maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga iyo kooxda TPLF bayaano ay horey u soo saareen waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe iyo weliba Getachew Reda inay kala qaybin ka wadaan gudaha gobolkaasi Tigrayga, iyaga oo sheegay in dhallinyaradaasi Tigrayga ay ka abaabulayaan gobolka Canfarta. Waxayna ku hanjabeen in wixii cawaaqib xumo oo ka yimaada ay iyagu toos u qaadayaan. Waxaana goor sii horreysay ay ugu baaqeen dhallinyarada gadooday ee Canfarta aaday inay dib ugu soo noqdaan gobolkooda, wixii tabasho ahna ay dhammayn doonaan. Dhinaca kale, kooxda TPLF ayaa ku eedeysay guddiga doorashooyinka Ethiopia inay weli la maqan yihiin aqoonsigii xisbigooda, taasina aysan waafaqsaneen heshiiskii Pretoria. Waxa ay sheegeen in heshiiskii Pretoria nuqullo ka mida uu dhigayo inay helaan aqoonsigooda. Shir ay dhowaan yeesheen kooxdaasi TPLF ayay ku sheegeen in mahuraan ay tahay in dib loogu soo celiyo aqoonsigoodii sharciga ahaa. Qodobada ay ka soo saareen waxaa qayb ka ahaa in khilaafka siyaasadeed lagu dhammeeyo si nabad ah iyada oo la raacayo heshiiskii Pretoria, in dadka dagaalku uu saameeyey lagu celiyo deegaanadoodii si loo tixgeliyo heshiiskaas, in dib loo habeeyo awoodda istiraatiijiyadeed ee gobolka Tigrayga si ay u noqoto mid nabad iyo horumar ku dhisan, iyo in dib loo bilaabo dhismaha iyo soo kabashada deegaankaasi Tigrayga, in ururka TPLF dib loogu soo celiyo sharciyadiisii buuxda ee siyaasadda ee ay kala noqdeen goor sii horreysay guddiga doorashooyinka qaran ee NEBA. Ujeeddada guud ee bayaankan ayaa ah in la xaqiijiyo fulinta heshiiskii Pretoria iyo in TPLF mar kale ay si rasmi ah uga qayb qaadato howlaha siyaasadda ee dalka, ayaa lagu soo gunaanuday qoraalka ka soo baxay TPLF. Xiisada u dhexeysa dowladda dhexe Ethiopia iyo kooxda TPLF ayaa sii korortay, waxaana aad looga cabsi qabaa in mar kale uu gobolku ka dhaco dagaal. TPLF weli kama soo kaban dagaaladii lagu naafeeyey ee ka dhacay waqooyiga, waxaana weli qaybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga ku sugan ciidamo ka tirsan Eritrea iyo kuwo ka socda gobolkaasi Amxaarada, iyadoo weli goboladaasi lagu muransan yahay ay ku sugan yihiin ciidamada Amxaarada. Waxaana ay TPLF dhowr jeer oo hore ay ka digeen in qaybo ka mid ah goboladan ay haystaan ciidamadan shisheeye ay ka baxaan si loo tixgeliyo heshiiskii ay horey u wada gaareen dowladda Ethiopia. Taliyihii hore ee ciidamada militariga Ethiopia, sidoo kalena mar dhexe soo noqday madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee gobolkaasi Tigrayga, ayaa isna dhowaan ku eedeeyey madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga inuu ka shaqaynayay afgembigii siyaasadeed ee lagu sameeyey Getachew Reda, isagoo sheegay in kaalin weyn uu ka qaatay arrintaasi, balse Abiy Axmed uu ku abaalmariyey isla kii inqilaabkaasi qaybta ka ahaa in laga dhigo madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga. Xiisadda gobolka ayaa weli cirka ku laalan, wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.